Xaafadani ma aha xaafad la odhanayo, maxaa la yidhaahayey, olole iyo wax. Waxa weeyaan waxay ka mid noqotay uun in la soo maro degmooyinka oo dhan si boodhka looga tumo xisbiga. Waxaan doonayaa, xaafadani waa xaafad madax ka mas-uula dalka oo dhan. Marka la sheegayo runtaa fiicane, waa xaafadii madaxweynuhu ka soo jeeday, sow ma aha? Xaafadaannu maanta odhanayna Muuse doorta miyay tahay? Maanta waxaannu idin leenahay, qof walowba xil baa ku saaran, waa inaa cod raadisaan oo xaafadaha kale soo u gudubtaan, sow ma aha? Kulligan waa inaad sidii dhexda u xidhan jirteen dhexda u xidhataan oo aynu dhidhaanno: in yarbaa ka hadhee hinjiya, hagran mayna dalko hadeer waanu dhanne, hinjiya, hinjiya. Wax kale anigu odhan maayo, intaasun baan odhanaynaa, madaxdaan u daynayaa. Hal fariin uun baan doonayaa inaan rag maalintii dhoweyd sharcigu la culusayay aan ku idhaaho: niman yahow xisbiyada mucaaridka iyo nimanka isbahaysiga sheegtay ee maanta qaranka u fadhiya baarlamanka, ee baarlamankii shaqaaqada iyo waxa ka dhacaya aa og tihiin, waxaan doonayaa inaan idhaaho: war sharciga maanta aad diidan tihiin waa sharcigaa doonaysaan in berri dalka ku xukuntaan haddii aa u fatafaxaydan tihiin. War sharciga maanta idinla culusi berriyuu maanta idinla fudud, berriyuu idinla culuslaan. Somaliland way jiraysaa, sharcigu uu jiraya. Qof kasta ama baarlaman ha noqdo, madaxweynehaba hadduu khalad galo impeachment la saaraa. Macdala waa qof baarlaman ah oo qofka haddii la doorto uu doonayo inuu si walba u noolaado, cadowga Somaliland la kulmo, TV-ga soo fadhiisto, madaxda iyo dalka iyo calanka caayo. Taas ma caqligay gashaa? Caqliga ma gelayso. Waxa weeyaan Somaliland way midaysan tahay. Xaalna waxaan doonayaa innagoo xaafadda reer Koodbuura inaannu siino guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Xaal qaada baanu leenahay haddaanu nahay reer Faratoon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan xaafadna sharafta leh ee Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, ee seen maanta u soo dhaweysay madaxda hoggaanka xusbiga, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaaliya oo quruxda iyo sharafta reer Koodbuur la wada daawanayo. Xaafadaha kale aan la suntanayn cidida ammaani mayso. Waxaa la ogayay xaafadda Koodbuur inay Kulmiye tahay oo iyadu Kulmiye dhashay, asaasayaashii Kulmiye, oo maanta Cabdicasiis Maxamed Samaalo hoggaanka xusbiga inagala socdaa oo hogaaminaya. Waa xaafaddii markuu xildhibaanka ahaa soo saartay ee uu ka dhashay, uu deganaa, ee iminkana uu ku suntan yahay Cabdicasiis. Waa xaafadii uu 2005-tii uu ka soo baxay ee codkii ka soo baxay inoogan ku helay. Haddana xusbigii Kulmiye soo saartay markii koowaad, mar labaadkii soo saartay baarlamankii iyo deegaankii, maanta ku xigtayna Muuse fadhiya ay soo saartay, mar saddexaadna aynu mudooyin, mar afraad baynu Muuse soo saarnay aynu doonayna insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo baqi maayo. Waxaasoo taageerayaala ayuu Koodbuur iyo gobollada iyo degmooyinka iyo Somaliland dhan ku haystaa. Maanta campaign maaha, laakiin waa dhoola tusad. Waxaynu tusaynaa xaafadeenna quruxda badan leh ee reer Koodbuur say u soo baxeen, ee weliba lafdhabarka u yihiin haweenka iyo dhallinyaradu. Xisbigana waxaa lafdhabarka Kulmiye waa haweenka iyo dhallinyarada. Koodbuurna waxaa lafdhabarta u ah waa haweenka qurux badan saa u fadhiya ee mar walba aanu ku faano ee farxadii noo ah, damaashaadka noo ah. Waxa maanta qurux muuqataa dee wax la qaryo maaha, wax sacab la sacadceed lagu qaryana maaha. Maanta waan hambalyaynaya reer Koodbuur, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Guusha ay weliba keeneen guddoomiyadii hore aynu xaafadda ka wareegtay Canab Maxamed iyo Saynab oo guddoomiye cusuba oy maanta waxaa quruxda badan sameeyeen. Waa xaafadii koowaad ee quruxda iyo sharafta iyo ballaadhnida kow loogu yimid. Xaafadaha kale wada qurux badan yihiin, waa wada wanaagsan yihiin, laakiin Saynab oo guddoomiye cusuba oo xaafadda habeen hore la wareegtay inay maanta waxa idii Cabdiqaadir ka sameeyaan waxay tilmaamaysaa Koodbuur inay Kulmiye tahay, Koodbuurna ay ku suntan tahay xusbiga Kulmiye ku suntan tahay. Dhammaantiin waan dii mahad celinaynaa madaxda sharafta leh, dhallinyarada, haweenka gaar ahaan. Waxaa aad loo sheegay inantii qaaliga ahayd ee tigtooradda ahayd, maxay tigtookarka ahayd ee Dhoosha Goosha Isaaq iyo Nawaaloo joogta, iyagana waan soo dhawaynaynaa. Waxay muujinaysaan in maanta loo kala maqlin xusbiga Kulmiye.
Naga soo tuurtuuri jiray ee ahaa xaafadda weliba ahaa inay maanta yimaadeen. Halkaa waxaa ka muuqata guushii xisbiga Kulmiye iyo guushii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi inay maanta halkaa ku aasaysan tahay. Oo Kulmiye markii hore waxaa la 99.5 bay ahayd, maanta ay dhahday 100% ay taagan tahay. Haddii ay 200 noqon lahaydna 200 la gaarsiina, laakiin waa astaan lagu mideeyey lagu 100%. Maanta guul baynu taagannahay, Kulmiya guul baynu leenahay, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ha guulaysta baynu lahayn, cadowgii ha jabaynu leenahay. Dadka meelaha inaga soo tuurtuuraya dee kolley waxaa kursiga keenaya iyo guushaa keenaysa. Dadku guushay necab yihiin, cadow guushuu necab yahay. Halkana waxaa ka muuqata madaxweynuhu mar koowaad iyo mar mar inuu hore u guulaysto dibna u guulaysanayo, ilaa iyo maalintii mujaahidka uu ahaa inuu guusha gacanta ku siday uun. Maantana guusha ay soo muuqato. Guul baynu leenahay reer Koodbuur, guul baynu leenahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, guul baynu leenahay Kulmiya, guul baynu leenahay. Waxaynu leenahay xusbiga Kulmiya guul, meeshuu joogaba guul baynu. Hogaanka xusbigana waxaan leenahay waanu ku faraxsannahay sida xaafadaha u marteen oo u qiimayseen, idinkoon campaign ku jirin, laakiin ay qiimeyn idinka tahay. Aad baan idiin soo dhaweyn, waan idiin salaam. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Koodbuur dee muran kuma jiro inay Kulmiyo tahay, muran kuma jiro. Cidna ku gorgortami mayno, cidna isugu iman mayso, muranna geli mayso. Naama beenba? Ma muran bay gelaysaa? Degmada Ibraahim Koodbuur ma muran bay ku jirtaa? Waa inaynu degmooyinka kale soo jiidnaa, waa inaynu degmooyinka kale halkaa keennaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xusbiga Kulmiye waa inaynu farteenna ugu hiilinnaa, farteenna, farteenna waa inaynu ugu hiilinnaa. Sa ugu hiilin mayno, sa u codayn mayno, sa u soo bixi mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan tix yaroo buraanburaan halkan ka tirinayaa. Buraanburna ma aqaana, dee iminkunbuu igu soo degaye. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo isla ku badbaadiya. Kulmiya waan kuu ducaa neelow ku dhowr, caleemuu kaamada tan cirshiga ka yimi. Casiiskaan kuu barya ee caafimaad ku waar, casiiskaan kuu baryaye geed magoolay noqo. Musow guulaysa weli gagadaal ha marin, gabow mooye rabow geeri kaa xujaab, garaaddaa la isku dhaa fee garabka sudho. Halkuu baqoolo barbar kay ka yaacayaan, beelaayay afuufaya beenan luga lahayn, dalkiisa ninkaan jeclayn daacadnimaan ahayn. Ilaahay laba dublo naarta kugu dabool. Naasaw Muuse dooran mayno, naasaw Muuse u codayn mayno, na xusbiga Kulmiya sow miyihin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan salaamaya madasha halkan iskugu timiday ee quruxda badan. Dee xisbiga markii horeba xisbigan lahaan jiray buu ahaa, juhdi badan aan geliyey, waan ka maarmi kari waayey inaan ka maqnaado, waanan ku soo noqday. Ayuu geelu iskugu kaaya jiraa iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamaya madaxda Kulmiye halkan fadhida, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo maxaan ku dhahdaye madaxweynaha qaranka Somaliland, wasiir Kaahin. Dhammaantiin waxaan leenahay garabkiinaan taaganahay, guusha iyo Kulmiyana way wada dhasheen. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiyo xisbi uga wanaagsanoo maanta xisbiyada tartamaya ku jiraa ma jiro. Anaa xaqiiqada dhabtaa u haya. Muwaadin kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi mar kale ugu rida si ayna aqoonsigeenna iyo horumarkeenna iyo ay u sii socoto jiritaanka Somaliland. Waanan idin salaamayaa insha Allah bismillaahi kariim. Guul baan leeyahay mar kale iyo Muuse iyo Kulmiyaan leeyahay. Insha Allah waan ka guulaysanaynaa.
Dhammaan iminka waxaad arkaysaa intaan cadowga dibadda la dagaalami lahayn, kuwo gudaha jooga oo inala dagaalamayaa jira, oo jiritaankeenna soo weeraray, oo gooniisutaanka Somaliland soo weeraray. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, tanaad leedahay marka Muuse laga yimaado ee Ciro laga yimaado, xisbi laga yimaado, qarannimada Somaliland waa inaad ilaashataan, sababtoo ah taasay inagu leenahay, taasaa ina midaysa. Cid kastoo qarannimadeenna soo weerartana waxaan leeyahay laga soo horjeedsado, weliba hala dilo, waayo tan dhiig baa loo shubay, rag baa u dhintay. Markaa waxaan leeyahay, dee kuwii u dhintay kama liidano. Maanta markay cadow dhexdeenna joogaan ee intay la soo kulmaan madaxda innaga inagu cadowga ah, ay haddana canshuurteennii qaadanayaan. Waxaan leeyahay ay haddana canshuurteennii bartan ka qaadanayaan, socon maysa baan leey. Golaha wakiilada nimanka dhex fadhiya waxaan leeyahay, canshuurtayada hooyada miskiinta ee bannaanka fadhiisata intaad cuntid, annaga cadowgayaga la soo kulmi mays, kuna daawan mayno. Waanaan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xisbigaygii ku soo noqdo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha dhaco. Allaahu akbar.